Ha. Xabad yar baan qaadaynaa. Ha. Maanta waxaan nimidnay, waxaan soo marnay magaalooyinka Ceelgaal iyo Balcad, Bacaad iyo imika hadda oo joognay, imika ku sugannahay waxa weeyaan Kalabeydhka magaalada maxaa la Jawiil. Jawiil. Marka shacabkana waan eegayna oo dhakhaatiirtii baa nala socota, xoogaa dawooyinna waan u sidnaa oo maaragtay xanuunadan shuban biyoodka ka dilaacay gobolkan iyo Balaweyn hareeraheygana xoogaa dawo aan u sidno oon maanta taqbilsiinay kusimaha guddoomiyaha Jawiil. Marka waxaan leenahay dhulku waa nabad, wax mushkiladana ma jiro oo noo sheegay odayadii noo sheegeen iyo kusimahona ma jiro, wuu fiican yahay dhulku. Annaguna saa baan u wadi doonaa mishinkeega maaragtay iyo howlgalkeegana saa baan wadi doonaa kuna nabadda ku xoojinayno deegaanka Balaweyn.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal, way ku mahadsan yihiin daawada emergency-ga ay noo keeneen waqti aan u baahannahay. Aad baan u mahad celinayna. Cudurro badan baa ka socda, waxyaabo badan oo waxaa ka socda jirooyina deegaankan iyo aan degannahay iyo kuwa nagu hareeraysan intaba. Waqtigii gurmadka loo baahnaana way noo keeneen, ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Hiil Walaal waalahen waxaan noo laba jibaareeno, waan ku mahadinaynaa wanaagay suubiyeen iyo waxa ay ummadda u qabanayaanna waan ogna.